Kusoo dhowaada muuqaal xiiso badan. Sida aad u dejin karto qorshahaaga sanadka cusub. Dabcan qof walba wuxuu leeyahay qorshayaal kala duwan oo uu rabo inuu noloshiisa wax uga beddelo. Samayso qorshe sannadle ah si aad uga guul gaartid sanadka soo socda. 7 arrimood samee si aad u qorshayso sanadka soo socda. 1. Dib u fiiri sanadkii lasoo dhaafay adigoo qiimaynaya wixii aad soo samaysay sanadkaas si aad qorshaha ugu darto sanadka soo socda. 2. Samee qorshaha sanadka soo socda adigoo qorshaynaya waxa aad qaban doonto sanadkan. 3. Samee kala xulasho wixii aad ka guul gaartay iyo wixii aadan ka guul gaarin sanadkii lasoo dhaafay. 4. Samayso qorshe maalinle ah, sababtoo ah maalintii waxa aad qabatid ayaa sheegi doonta waxa aad qaban doontid sanadka oo idil, marka ka fiirso qorshahaaga maalinlaha ah. 5. Ha iloobin noloshaada kale, waayo waxaa tahay bili aadan, waxaad u baahan tahay inaad wakhti siiso naftaada. 6. Jooji caadooyinka xun, waayo caadooyinka xun waxay go'aaminayaan waxqabadkaaga ama waxay saamayn ku yeelanayaan qorshahaga, sidaa darteed jooji caadooyinka xun. 7. Noqo qof furfuran oo aan dadka ka dhex bixin, waayo dadka waxaad ka helaysaa fikrado kala duwan oo wax ku ool ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar.